Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu yidhi wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan bisha afraad 5teeda 2021-ka, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan bisha afraad 6deeda 2021-ka, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis guud u fidiyo bisha barakaysan ee Rabadaan ee bilatay awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada dalka, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay 484 maxbuus. Waxaana lagu yidhi wareegtadan: cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raadadka ciqaabeed ee ka dhalanaya sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo la raacayo liiska maxaabiista halkan ku lifaaqan. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.